Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa dagaalkii argagixisada waa siyaasadeeyey. Jubbada Hoose deegaan ka mid a ayaa dagaal Al-Shabaab looga soo horjeeda ka dhacay. Ciidanka ugu badan ee deegaankaasi ku sugnaana ciidanka Daraawiishta Jubbaland ayaa ahayeen. Tiro yar oo ciidamada dowladda ayaa dagaalkaasi ka qayb galay. Waxaa la arkay in cududda ciidanka Daraawiishta Jubbaland ay dowr muuqda ka geysteen dagaalka argagixisada lagula dagaalamay deegaan ka tirsan Jubbada Hoose. Waxaa la yidhi ha la xaqiro, maxaa yeelay Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iskuma fiican. Sidaa darteed mar kastaba dowladda siyaasadda ugu muhiimsan oo kaga muhiimsan dagaalka argagixisada lagula jiro. Hoosaa loo dhigay ciidankii Daraawiishta Jubbaland doorkoodii. Wasaaradda gaashaandhiggana hoosay u dhigtay, wasaaradda warfaafinta oo baahinaysana hoos bay u dhigtay. Waxaaba loo bareerayba Jubbaland in dowladnimada laga xigo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweyne Xasan Sheekh meel uu dhaafayo haba yaraatee male, laakiin arrintaasi maamulka Jubbaland jawaab gobonnimo leh oo cad ayay ka bixiyeen. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan arrintaasi ku dabageli doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Isku duubnida maamulada Jubbaland iyo Puntland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhexdooda waxba kama raadi karo. Si kasta iyo dhinac walba uu ka maro, mandate-ka unbaa ka dhammaanaya mooyaane. Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdulaahi Deni siyaasadooda midaysan Xasan Sheekh maanta waxba kama gooyo xaggooda. Maxaan kala jeedaa? Muddo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku dadaalayay kala geynta Jubbaland iyo Puntland, xitaa beel ahaan in la kala geeyo. Tusaale, ra-iisul wasaare ayaa Ogaadeen la siiyey. Beesha Majeerteen kama isan xumaan ee ra-iisul wasaarihii baa marxuum noqday oo doorka dadka uu ku matalo kursiga awoodi waayey. Majeerteen waxay u bixiyeen marxuum. Ogaadeenkiibaa fariin loo diro, waxaa la yidhi sababta loogu bixiyey ra-iisul wasaare Xamsa inuu yahay marxuum, Majeerteenku waxay ka masiirsan yihiin inaad ra-iisul wasaare heshaan. Dagaalkaasi muddo ayuu u shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin ugu dambayn Ogaadeen baaba ogaadayba Xamse Cabdi Barre inuu yahay marxuum, oo hadda waa ninka ku faraxsan in lagu duulo, la baabi'iyo Ogaadeen uu isagu ka dhashay. Shalay maxaa loogu diidayay marka Majeerteen magacaasi marxuum inay u bixiyaan? Arrinta maanta taagan ay qayb ka tahaye dagaalkaasi Xasan Sheekh waa uu hirgalay, laakiin dagaalkan hadda ma noqon karaa mid u hirgalo? Arrintaasna waan falaqay doonaa, waa kugu soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Nin la yidhaahdo Xabiib Faarax oo waagii horena aan ku barannay dhaqanno aanan xoogaa aada u wanaagsanayn ayaa hadda wuxuu bilaabay in madaxda qaranka, siyaasiyiin uu ka mid yahay, hadduu Alla kuu idmaayo, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa booqday hoyga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaa la socda ma taqaanaa? Labeentii siyaasiyiinta Hawiye Cumar Finish oo wada ayaa Farmaajo fadhiga ugu geeyay. Waxaan kuu soo gudbi doonaa, kollay saf dheer ayaa guriga Farmaajo loogu jiraa. Anigu waxaanba kala saari waayey hoyga uu Farmaajo degan yahay iyo Villa Soomaaliya. Mashquulka siyaasiyiinta marka loo eego, hoyga uu degan yahay Madaxweyne Farmaajo ayaa ka mashquul badan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Waa markii labaad oon hawada ku kulanno. Taariikhdu waa 17 bisha 11aad November 2025. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood hore iila joogto, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyey ee ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada, barnaamijka faahfaahsan ku soo dhawaada. Anigu Cabdullaahi Balwaan baan ahay, wariyaan ahay, wixii qarsoon baan soo gudbiyaa. Qabiil qofna kuma naco, qofna kuma jeclaado, shaqadayda mama ahabo. Shaqadaydu waa soo gudbinta runta. Qofka aan ka hadlaya qabiilku ka soo jeedo wax shaqaa oo aan ku leeyahay haba yaraatee malaha, maxaa yeele wariyuhu waa baahiye ficilka maanta jiree. Abtirsiimada siyaasiga wariyuhu shaqo kuma laha. Aniga siyaasiga aabihii shaqo kuma lihi, haddaad qaraabatiin shaqo kuma lihi, laakiin ficilada uu markaa faraha kula jiro keliya ayaa muhiim ii ah. Soo dhawaad. Aan ku bilaabo maalmihii ugu dambeeyey qayladhaanta beesha Habargidir aad bay u xoogeysatay. Habargidir waa mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, waa beel sharaf, qadarin iyo karaamo iga mudan. Beeshaas waa beel walaalahay ah.
Waxaan rabaa marka in aan ka hadlo dhibaatadii haysatay iyo qayladhaantoodii maalmihii ugu dambeeyey. Habargidir Muqdisho iyaga ayaa iftiinka Muqdisho iyo horumarka Muqdisho iyo ganacsiga Muqdisho iyo Habargidir iyadaa hormood u ah. Halka ay deegaan ahaan beesha Habargidir kaga badan yihiin caasimadana, waa kaga qurux badan tahay deegaanada kale ee caasimadda. Laakiin Habargidir dhibaatada haysata dad bay u sacbiyaan, ayagu danahooda ma raadsadaan. Habargidir qof bay dhistaa, iyadoo isma dhisto. Waa nasiib darre aada u weyn waay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayagaa dhisay, ayagaa dhulka ka qaaday, ayaga ayuuna madaxa uga istaagay. Habargidir wixii dhacay way dhaceen. Anigu mid baan idiin sheegayaa: aflagaadada aad dad aflagaadaynaysaan iska joojiya, dhaliisha aad dad kala dhaliilaysaan iska joojiya, danihiinna ka tashada oo 2026 ugu badnaan madaxweyne raadsada, ugu yaraan ra-iisul wasaare raadsada. Iska daaya Abgaalaa na dhacay, Abgaalaasaa noo galay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaasaa noo galay, meel iska dhiga. Maanta heer kuma gaaraysaan inaad qof caydaan, qof dhaliishaan, qof aad wax ka sheegtaan. Dhibaatada ugu badan ee idin gaartay idinkaa isgaarsiiyey. Ka tashada aayihiinna, ku tawakala hal qof, musharaxiinna garab istaaga, qof soo dhista. Mar alle iyo markii doorashada la gaarana gacantiina ku ceelbaxa. Dhaqaalaha idinkaa bixiya, qof baad soo dhistaan, waa idinku jisaaraa. Qof kalaa soo dhisaysaan, wuu idinku jisaarayaa. Qof kalaa soo dhisaysaan, wuu idinku jisaarayaa. Maalin kasta dhibaatadiina unbaa taagan. Qoysaska ugu badan ee Muqdisho ka ooyaya waa Habargidir. Haddii Murusade dhibaata gaadho, dad u gurmado helayaa. Haddii Abgaal dhibaato ay gaadhana, dad u gurmado ayuu helayaa. Habargidir tusaale yaraan idin siinayaa. Dhulbahante dhibaato ayuu muddo dheer ku jiray, dhulka ayuu iska qaaday. Ma uusan fiirin kuwa ku matala deegaankii looga soo duulay ee Somaliland. Way dagaalameen, ilma adeeradood baa Hargeysa ku matalaya, guddoomiyaha baarlamanka Somaliland baa ka mida. Ma aysan fiirin, qorayay qaateen, danahooda iyo aayahooda ayay u dagaalameen, guushina way gaareen. Uma aysan aabba yeelin marka kan Isaaq la fadhiya ee iyaga matalaya. Maantana guul bay haystaan. Waa ka hub badan tihiin Dhulbahanta maanta, waa ka dhaqaale badan tihiin, waa ka deegaan ballaaran tihiin. Sidee baan ummad Soomaaliyeed ugu sheegayaa Habar Gidir baa silic ku jirta 2025? Caqligaa diidaya. Inaad wax fahamtaan ayaa aniga 100% ila wanaagsan. Ha ku mashquulin aflagaado iyo qof inaad wax ka sheegteen. Danaha idinku aad leedihiin ka tashada. Hal musharax samaysta. Musharaxiintan kale idinka idin matala, runtaan idin sheegaya, musharaxiinta Habargidir matala ee kuraasta doonaya midkood danaha Habargidir wada kuma jiro. Waqti ha ku lumin. Maxamed Xuseen Roble waqti ha isaga lumin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waqti ha isaga lumin, Cabdikariin Xuseen Guuleed waqti ha isaga lumin, kuwa golaha shacabka kugu matala waqti ha isaga lumin. La imaado oo soo saarta siyaasiyiin danaha deegaankiina iyo dadnimadiina ka fekeraya. Halganka Habargidir ee dal iyo dibad ka socda, warbaahinteeda Aftahan Production waxa ay qayb ka tahay, garab taagan tahay halgankaasi beesha Habargidir. Sida aan u garab istaagay beelaha kale ayaan Habargidirna u garab taaganahay, laakiin maxaan ku garab istaagayaa? Danahooda. Waxaan halgankiina uga qayb gelayaa ugu badnaan madaxweyne raasada, ugu yaraan ra-iisul wasaare raasada. Laakiin Habargidir u sacbatumaysa qof asaagooda ah, waqti isaga lumin maayo, waqti isagama luminayo. Allow salamuraha Habargidir barnaamij gaaraan ka samayn doonaa, halgankeedana waan iftiimi doonaa, dal iyo dibad hawsha ka socotana waan ka soo hadli doonaa. Barnaamijkan si kooban keliyaan ugu iftiiminayay, aan macluumaadka kale barnaamijka usoo laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh waa cilqabe xataa siyaasadaynaya dagaalka cadowga Soomaaliya lagula jiro ee argagixisada. Deegaan ka tirsan Jubbada Hoose dagaala ka dhacay. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo ciidamo tira yar oo dowladda federaalka ay mushaar siiso oo ka tirsan oo ciidanka Danab ah ayaa dagaal wada galay. Dowladda warbaahinta iyo wasaaradda gaashaandhigga waxay isku raaceen, waa Wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda gaashaandhigga in aan la sheegin ciidanka quwadda ee Daraawiishta Jubbaland, hoosa loo dhigo. Sabab miyaynan ciidan Soomaaliyeed ahayn? Ha, waa ciidan Soomaaliyeed, laakiin Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekha isku dhacsan. Marka Xasan nin necab maamulka uu hogaaminayo, dadkooda iyo shacabkooda iyo ciidankoodaba annaga shaqa kuma lihin, waa necabnahay. Axmedaa necabnahay, shacabka waa necabnahay. Waa dowlad dhan oo Soomaaliyada noocaas u fasiran, noocaas u eg, noocaas u tarjuman. Bal Ilaahan idinku dhaariye, maxaa haray? Maxaa haray oo ummad Soomaaliyeed loo sheegi karaa? Cuqdadii Xasan Sheekh halkaasay gaadhay. Allo sahla muraha. Jubbaland way ka jawaabtay, waxayna sheegtay in arrimaha noocaas oo kale ah ay ka dhidhinayso, ummadda Soomaaliyeedna ay u sheegayso in nacaybka Madaxweyne Xasan Sheekh uu gaaray xeer xitaa ciidankii qaranka la kala faquuqo, la kala tuuro, la kala eriyo. Kan waa ogaadeenoo Jubbooyinkuu degan yahayo, annaga dee sharafteena iyo sumcaddeenna nin Hawiye annagoo ah inaan ogaadeen ammaano qaladay nagu tahay. Waa qarankii Soomaaliya, waa wasaaraddii gaashaandhigga, waana wasaaraddii warfaafinta. Alcadaala iyo Axmed Macalin Fiqi waxa uma dhaamaan Xasan Sheekh Maxamuud. Allo salaamuraha. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Nin la yidhaahdo Xabiib Faarax oo iska qaraabta, laakiin magaca iyo sumcadda dadka uu ka dhashay maalin kasta waxuun u dhimaya, ayaa markaan ka darayo wasiir Axmed Macalin Fiqiyo barafuun u marinaya. Markaasuu muuqaal iska soo duubaya isagoo wasiir Axmed Macalin Fiqi barafuun ku buufinaya. Dhalinyarada reer Puntland arrintaasi waa ka dhidhiyeen, waa soo dhaweynaya. Qof kastoo sumcadda, sharafta, abtirsiimada Puntland wax u dhimaysa waa laga hor imaanaya. Qofka siyaasadda waa ku biiri karaa, koox kale waa lamid noqon karaa, Xasan Sheekhu tiimkiisa ku biiri karaa, meel kastuu geli karaa, laakiin waxaa ceeb ah adoo nin raga inaad maanta barafuun u mariso qof kale. Xabiib Faarax sumcadda ayuu ka qaaday dadkii reer Puntland, hase yeeshee jawaab cad bay dhalinyarada hawada u marayeen. Waxaan leeyahay guli iyo gobonimo dhalinyarada reer Puntland, qadiyadiinna, sumcaddiinna iyo dadnimadiinna markasta inaad ilaalisaan waa soo dhaweynaya. Siyaasiga guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish iyo xubno isugu jira wasiiro, xildhibaano Hawiye u badan ayaa 24-ka saac ugu dambeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoygiisa ku booqday. Booqasho keliya maahane, ku biiray siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2026. Mashquul awgii ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta qaab uu u qaabilo siyaasiyiinta garan laayahay. Kaaga daranay, waxaan rabaa taas inaad ila fahamtaan 100%. Fiiri, siyaasiyiinta kale markuu hal qof soo booqdo sawiray ka qaadaan: hebelaa i soo booqday, hebelaa i yimid, hebel baa taga xarunta, hebel baa saa noqday, iyagoo halkaa ka raadinaya campaign. Laakiin weligay waxaa ii dhinayd nin siyaasiya oo xayeysiin u baahnayn, buubuunis u baahnayn, muuqaal iyo sawirro aan u baahnayn, kalsooni ku qaba siyaasaddiisa. Weligaa ma aragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Bal hadda Kayre markuu hal qof soo booqdo sawiruu ka qaadaa. Shariif Sheekh Axmed markuu hal qof soo booqdo sawir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu qof u yimaado sawir dhac. Laakiin Farmaajo maya. Taas horta waa qodob in lagu ammaano mudan. Siyaasigana waxa fiican waxa uu yahay iyo igu sawir inuu kala saaro. Haddii laakiin igu sawirta iyo waxa aad tahay aad isku qalado, ceeb inteeda la eg waay. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoygiisa waa meesha ugu mashquulka badan ee caasimadda. Siyaasiyiina ka soo horreysa ha, laakiin lama arag saamayntan oo kale. Horey waxaan u ogeyn isagoo dalka ka maqan baaqa uu soo saaro waa ka saamayn badnaa baaqa ay soo saaraan siyaasiyiinta kale mucaaradka. Isagoo dalka ka maqanan ku yidhi, baaqiisaa ka saamayn badnaa baaqa ay soo saarayaan siyaasiyiinta kale. Wallaahi xayisiiniga ma aha, campaign iyo buubuunisiga ma ah, dadna kama iibinayo, laakiin waxaan rabaa doorka muuqda inaad aragtaan, doorka muuqda inaad aragtaan. Inaan adeernimo ku difaaci maayo, ilaan Soomaali qabiilay wax ku fahamtaa oo dhaga kala male, isku qabiil ma nihin. Weligay anoo la kulmayo ma aragtaan, campaigner uma ahi, laakiin runtaan idiin sheegaya. Runta odagu siyaasiyiinta faylka ugu jira aqligaagaa diiday.
Doorkan marka ilen siyaasad ahaan waa sababta ay madaxtooyada Villa Soomaaliya uga murugoonayso. Siyaasiyiinta ugu badan ee maanta ku biiraya waa siyaasiyiintii Hawiye waay. Hawiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ka raystay mase waa u darsaday? Way noo muuqataa. Sadar muuqda su'aal ka dhan. In loo darsaday dadkay ka muuqataa, deegaankay ka muuqataa, siyaasadday ka muuqataa. Halkay aynu taagnayn 3 sano iyo dhowr bilood ka hor iyo meesha maanta aan taagannahay waa maragmadoonto waay. Kuwa aqligooda uu daciifka yahay waxay ku leeyihiin, soomaadan arkin Soomaaliya amnigeeda? Dadaa Soomaaliya u haysta mugta degmooyinka gobolka Banaadir, meel kaleba Soomaaliya inay joogto ma oga. Hadda Muungaab arag, gudoomiyaha gobolka Banaadir midka ku magacaaban arag, wuxuu ku leeyahay nin boorso wato gobol kale ka yimid annagana maamuli maayo. Soomaaliya oo dhanba dadku waxay u haystaan Muqdisho. No, war baro, Soomaaliya 18 gobol ay ka kooban tahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay caasimad u tahay Muqdisho. Muqdisho maaha tuulo qabiil gaara uu leeyahay. Waa la kala baxay siyaasaddii oo aan la gaarin doorashada 2026. Waxaa muuqda doorka muuqda ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aan aragno wixii ku soo kordha xalka. Intaba barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.